War ani codkee maa garan la'dahay? Aadna dhimo.
Maxaa ii habaare?
Dhimo, dhimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena meel walba waa joogteen iyo mar walba aana daawanaysiin. Haddii taa markii u kuwaa muuqaalkayga aad daawatid, waxaan kaa codsanaa inaad page-kayga follow soo dhahdid, ina share garaysid, muuqaalkaana like saartid. Waxaan samaynaynaa barnaamijkeenii ahay tijaabi jecelkaaga, inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isjecel oo xiriir ka dhexeeya inay daacad isku yihiin. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, waxaana joognaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana samaynaynaa barnaamijkeenii. Waxaa ila jooga qof rabana barnaamij inuu ka qayb galo. Soo dhawow.
Waa dhawaa abuu.
Waxaan sameynaynaa barnaamijka tijaabi jecelkaaga, inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isjecel inay daacad isku yihiin. Yaa tijaabsanay oo xaggaan u taaganta?
Waxaa tijaabin rabaa wiil xiriir naga dhexeeyo.
Xiriirka marka la mid waaye, qofaa isqabtiin mise qof haasaawo leh?
Way xiriir le naga dhexeeyo.
Xiriir leh maan ka dhexeeyo?
Aa, xiriir le naga dhexeeyo.
Sababta u tijaabinay maxaa waa?
Macnaha sababta u tijaabinaya shakigayga foortaa ani. Marka saasaa dhacdo noo.
Shakiga laba mid waaye, naagamaa ka shakisay mise asaa caadi uga shakisaba?
Macnaha naagaa ugu shakiyey, shakiga dumarku waa iska fara badan yihiin, ma ogtahay?
Sax.
Marka saasaa rabaa noo.
Muddo intaa wada socoteen?
Wallaahi muddo in badanaa wada soconay, xaalado badan oo macnaha asaga la soo kulma xataa way jirtaa. Sidoo kale Sidoo kale macnaha koo waxaaba isku barano maamada oo ayadiis ee xanuunsaneed oo isbitaalka la igu keenay.
Maxaa ka mid ah?
Marka waa u daaweeyey. Dambana Ilaahay u naxariisto, horta way geeriyootay. Taa sida xataa waa kala qayb galay. Marka saas kadib xiriirkeenu intaasuu ka biloomay.
Ayadii soo dhimatay maa micnaha?
Haa, way dhimatay, way geeriyootay ugu dambeyntii.
Isbitaalkiina miyuu ku dhimatay?
Isbitaalka ku dhimatay ah.
Qof waxaa leedahay marxalad badan isu soo marno, dhib dheef isla qaybsano waa maa leedahay?
Haa, dhiba wax badan macnaha wax kale xataa way jiraan oo inta laga sheegi karin. Nimanka qurxoon ma arkino, naagaha dhanaa daba horta midaasaaba kala yaababa.
Marka waxaa rabtaa inuu naaga badan la socdo, inuu keliya kula socdo inaa ogaatid.
Midaasaaba inta uu imaadaba aan marar badan kuu soo raadinaya, marar badanaa ku soo waca, taleefanka waa iga qaban waase.
Barnaamijka markii laga qayb galaa laba mid waa inuu qofka magacaaga sheego, inuu magacaaga sheegi waayo. Hadduu magacaaga sheego waa saa rabtay, laakiin hadduu magacaaga sheegi waayo maxaa dareemay?
Wallaahi taasna xanuun waa, dhibaatadeeda qof walbaa dareemi karo. Yaa dad badan oo igu horreeyay way jirtaa, laakiin maanta anaa ku jiraba meesha. Caadi waa isku dulqaadanaano.
Adi magacaa?
Doctores Raxmaan la yidhaahdo.
Doctor Raxma waa kuu tijaabinaa. Asagna magaciis?
Yaasir aa la dhahaa magaciis.
Waa kuu tijaabinaa. Lambarkiisa inta geli. Lambar soo aqoon maqabaas leedahay?
Wallaahi horta lambaro kale waa ka wacaani, marar badan way iga qabtee.
Ka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now.
Lambarkiisa waa mashquul ah.
Ku celino.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yaasir miya?
Haa, Yaasir waaye.
Walaa iskaabaro waa yarloo Yunaani, waa yarloo Yunaani ku dhah.
Ay, waa gar.
Waxaa duwa barnaamij loo tijaabi jecelkaaga, inuu daacad ku inuusan daacad ku ahayn.
Ay.
Marka barnaamijka qofkaa ka soo qayb gale wuxuu dhahay waxaa jeclahay Yaasir. Marka barnaamijkun wuxuu yahay qofkaan nila jooga magaciisa la sheegi maa, laakiin qofka kale oo la soo waca waxaa la rabaa qofkaan nila jooga magaciisa inuu sheego.
Ay, si wanaagsan.
Marka adi xiriir ma leedahay?
Ani haa, xiriir waa leeyahay dabcan. Hal qof aan jeclahay. Qofka xiriirkay.
Mee qofaa xiriir leedahay?
Hal qof le.
Qofka xiriirka leedahay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Ani hal qof aan jeclahay. Saas.
Aa, qofkaas magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Haa, dabcan waa qofka aan jeclahay, qofka ku joogo waa magaciisa waa kuu sheegi karaa.
Magaciis?
Maxaa la dhahaa Nasro Nasro.
Maxaa la dhahaa?
Nasro Nasro.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Kaale kaale.
Yaa.
Maxaa dhahday?
Maxaa waay?
Nasro Nasro.
La hadal waa tiraa Nasree.
Nasradeeda.
La hadal waa tiraa Nasree oo la iskama soo fiiriso jis. La hadal Nasro.
Igu dhiib, igu dhiib. Alaante.
Oo la hadal, la hadal wiilka qad ku jiraa.
Nasro. Nasro, haye, qaadi.
Maxaa waaye Nasrada sheegoos?
Yaa waa?
Iyo Nasrayaal dhahaa.
Nasro ciyaarta dhaafa, codka ay dilatay.
Acuudu billaah min shaytaan. Warnin qurux badan balaayash ku haysatee, maxaa waaye Nasrada sheegoos? Ninka halahaas dhin aa la soo maraaya, ma hadda magaca naag kale ii sheegoyo?
Yaa waay?
Codkayga maa garan la'daa haddane?
Codka ay dilatay maaha.
War ani codkayga maa garan la'daay?
Codka ay dilatay, codka ay dilatay.
Doctores Raxmo waaye.
Doctoreso, codkaa markaa maqlay ayeeydaa soo xasuusta wallahi sita.
Maxaa dhahaysaa?
Codkaa markaa soo xasuusta ayeeyadii, codkaa markaa maqlay ayeeydaa soo xasuusta ayeeyadii.
Aadna dhimo. Iga wad.
Maxaa ii habaare?
Maadaama magacaaga maan magac kale u sheegay, maxaa dareen?
Dhimo dhimo, Ilaaha kuu baryey. Soo jiranna waa la ii keeni doonaa.
Dambeys go'aankaa qaata maxaa waa?
Go'aanka qaata waxaa waaye nin dambe oo macnaha qurxan ama saas inaanan dib dambe u shukaansan ama aanan macnaha qalbigayga aanan u dhiibin.